Waxaan garanayaa magaalada Nairobi oo uusan hal dugsi ku oolinay Soomaali leedahay. Dugsigii ugu horreeyey 50,000 oo aan suuqa Gaarisa ka aruuriyey 93gii, 30 sanaa laga joogaa, 31 sano. Dugsigii ugu horreeyey baan dhisay Showgaroon Alqaadisiya baa la odhanayay. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani baa mudiirka ahaa. Waa kaa, waa ila fadhiya. Waa dugsigii ugu horreeyey ee Isliin laga dhisay. Kii labaadaan dhisnay waa Abudujaana. Kii saddexaadaan dhisnay Madrasatu Khadiija. Kii afaraadaan dhisnay Ummulqura. Wahaluma jar, xarigay goosatay. Maanta waxaa tartantay 70 dugsi. Waxaa ku taalla xaafadeennan keliya Islii boqolaal dugsi, haddayan kumanaan noqonin. Annagaa bilownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii la baxay dugsigii ugu horreeyey waa nool yihiin hadda. Waxaa ka mid ahaa Aamina Cayray, maamada la yidhaahdo, lacagta ugu xooggan ayadan ka qaaday. Waxaa kaloo ku xiga ninkii dhulkana siiyey, Muuse Dhegey baa la dhahaa, iyo Xaawo Maxamed Guraase, Alqaadisiya meeshaan ka dhisay. Ilaahay baa garanaya dadkaas siday diinta u garab galeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u gasho. Waa nool yihiin saddexdan sheegayba. Waxaa ka mid ahaa Aayatullah ninka la yidhaahdo oo asagana nagala qayb qaatay, suuqaan ka aruurin jirnay. Ilaahay khayrkooda Allah badiyo. Maanta Qur'aanka meeshaa maraya, 300 iyo dheeraadka arday tartamaysa, 1000-ka isdugsi ee ku yaalla Islii, raggii u dhagax dhigay, dhagaxii ugu horreeyey u dhigay, Ilaahay kama qatinayo. Madallatu lmadaaris alqur'aaniya waa siduu mudiirku sheegay, 20 sanay jirtaa haddayan wax yar ka harin. 20-kaa sano khayr iyo diin iyo qur'aan iyo musaabaqo iyo muxaadaro iyo maxay ahaydanay tababar macallin iyo ka warhayn iyo macallinka la xira soo dayntiisa iyo dugsiga dhismaha u baahan iyo midka gogasha u baahan.